Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa furay tababar loo qabtay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool iyo bahda garsoorka maxkamadaha. Tababarkan ayaa ka qabsoomay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Tababarkan ayaa ku saabsan fahanka shuruudaha saxaafadda, garsoorka iyo weliba diiwaangelinta aqoonsiga saxafiga. Ugu horeyna waxaa ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo sheegay inay waxweyn ka tari doonto saxaafadda iyo bahda garsoorkaba kor u qaadista aqoonsiga sharciga. Ugu dambeyntii waxaa tababarka furay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir.
Ballanka laydiin qabtay ka maamul ahaan aad baan usoo dhaweynaa annagu kulankan soconaya labada casho lagu falanqeynayo ama lagu eegayo xeerka saxaafadda. Labada casho oo ay waxay iska weydiin doonaan bahda garsoorka iyo bahda saxaafadda. Waxaa loogu farxo suxufi tayo lihi wuxuu ka fiican yahay suxufi aan tayo lahayn. Wuxuu kala garan karaa suxufiga markuu tayo leeyahay, aqoon-yahan yahay, waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxaan xaqa u lahayn. Suxufiguna muhiimadda shaqadiisu waxa weeye oo keliyaba inay u kala caddahay waxa sharcigu u banaynayo inuu tabiyo iyo waxa sharcigu ka reebayo. Haddii waxa sharcigu u banaynayo uu tabiyo, waxaan anigu aaminsanahay saxafigu inuu halkii la rabay uu maray. Haddii waxa aanu xaq u lahayn uu tabiyana, oo dee dhibaato u keeni karta bulshadii lafteeda warka siinayay. Marka waxaan rajayn doonaa labada casho inaad xeerkan aada u eegtaan, falaqays.
Adduunkii maanta waa xaafad quro. Ninka Rio de Janeiro jooga iyo ninka Abuja jooga Nigeria iyo ninka jooga, muxuu ahaa, New Zealand waa isku warood. Warkii daqiiqadu iyo ninka jasiiradaha Caribbeanka jooga warkii daqiiqad ilbiriqsi buu wada gaadhaya. Waxaa soo maray mar aan qoraalba jiro dadka berigiis iyo sayidka iyo gabayada dad qofka lagu duubi jiray, oo intuu ninkii 2 bilood sii socdo uu geeyo, jawaabtii haddana lagu soo duubi jiray, oo midh midh aanu ka reebi jirin oo sidii u sheegi jiray. Maanta casri baana joogaa. Waxaanu inaynu ummaddeena u shaqayno, inaynu warar, muxuu ahaa, dee aan qorina isku hubino.
Maanka Cabdisame Jaamac, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascaanood.